Baan nii wala rajeynayaa dhammaantiin. Doofaar dabeecadiisa ma daayo, hadduu daayona ma daahiro. Xalay video kalaan dhegaysanayay uu Cabdiraxiim Guulaaleef soo galo ku aflagaadeynayo un hooyo Sadciyaa, uu isticmaalaya weliba kelmadihii xumaa ee ka midka aheed dhilo. Cabdiraxiim, haddee limitekaaga waa limitekaaga, haddee toole tu as dépassé ton limite. Haddee toolena dee waxa kuu jawaabaya waa Abubakar. Dagaalku haddii toole waa labadeena, Cabdiraxiimow, haddee toole labadeena buu dagaal naga dhexeeyaa. Anigu maanta laga bilaabaa, ayaantii dhaweedna waan kuu sheegay, waxaan daafacayaa hooyada Jabuuti, hooyada sharafta leh, hooyada caayayso agteena qiimay ka leedahay haddaan nahay reer Jabuuti. Anu hooyadaabaa maanta daafacaya, Cabdiraxiimow. Cabdiraxiim, sakhradaadu hadday control lahiin, sakhradda waa la iska daayaa. Sakhradaadu hadday hooyo caayayso, sakhradda waa la iska daayaa, Cabdiraxiim. Cabdiraxiim, awal markaa sakhraantay rag unbaa caayaysa, anu maan kaa hadlaa. Shalay markaa sakhraantay oo kolba qof ku meeranayso nina maan kaa hadlaa? Kaama hadleen. Ee maanta hooyaa doonata, Cabdiraxiimow. Ninka hooyo dhalla ka yidhaahdana waa ilma xaaraan. Ilma xaaraan baa tahay, Cabdiraxiim, ilma xaaraan baa tahay. Shalay toole waan kuu dulmarayay, laakiin maanta runtaa kuu sheegaa. Shalay toole waxay ahayd markaa sakhraantay ninkii gacanta ku qabanay aanu ahaa. Xasuuso, markaa sakhraantay ninkii ku asturayay, ninkii daaf ku oranaya ahaa, "Adeero, ninkan ma sakhraansano," ninkii ku oranaya aanu ahaa. Markuu daaf oranaya, "War iga saara aqalkayga, uu sakhraansanaye," ninkii ku oranayo ahaa. "Ma sakhraansana adeera, madaxa xanuunaya," oo dusha madarada xagga sare troisième étage-ka kuu goblay anuu ahaa, furaashka ku seexinayay. Ma ilowday taa? Ma ilowday, Cabdiraxiim? Cabdiraxiim, waxaan kuu sheegayaa, hooyadaas uma din weyn. Maanta laga bilaabaan ceebtaadoo dhan, waxa ceeb leedahoo dhan baa réseau-ga soo dhigaya. Sakhraan baa tahay, Cabdiraxiim, sakhraan. Sakhaarinta aabahood intaa ahayd isma garanaysi. Sakhaarinta aabahood reekaarsiisoo dhan baa ku garanay intaa ahayd. Sakhaarinta aabahoodi si fiican baa isku garanana labadiin, Cabdiraxiim, waxba inta isku khabeen. Farinna waxaan u dirayaa mucaaradka Jabuutiyo. War siyaasadiin haddeed waxay noqotay intaa dumar caydiin baa siyaasadiinii noqoteen. Anu mucaarad waxaan u garanayay nin yidhaahdaa, "War waddanka xaggaabuu wax ka xunahay, dikadan way jajaban tahay, dhalinyar badan oo chômeur jirta Jabuuti, takhtarkan waxaa ha laga bedelo." Mucaaradka kaabaan u garanayay, laakiin anu mucaaradka uma garanayn intuu yidhaahdo, "Islaantan waa dhilo." Pourquoi? Parce que odagayga baa premier ministre. Maxaa lagu war runta aan isku sheegno, Cabdiraxiim, sheekada qabiil ha u bedelin. Hooyo Sadciya waa hooyo qaran, adeero. Hooyo Sadciya waa hooyo qaran. Anigu daafacayana uma daafacayo de. Anigu Abubakar waa Cafari, way garanaysaa in adeerkaaba yahay, Cabdiraxiim. Je suis ton cousin, si fiican baa i garanaysaa. De waxaa la yidhi walaalkaa ku markhaati fur, magtana la bixi. De runtaan kuu sheegay, sakhraan baa tahay, waana khaldanta, Cabdiraxiim. Magtana waan kula bixin. Hooyadaa waa hooyo qaran. Hooyadaa hooyo qabiil maaha, waa hooyo qaran. Secondo, Ciisiya Cafar waddankay wala leeyihiin, waa intaa taagarati, waddanka bay wala leeyihiin. Djibouti appartient au peuple djiboutien. Il faut mettre ça dans ta tête, Cabdiraxiim, oo runtaan kuu sheego, dalka Jabuuti reer Jabuuti baa iskale. Hooyadaana waa hooyo qaran, waa hooyo in badan soo ag joogtay reer Jabuuti iyo hii iyo hoo la soo ag joogtay. Aniga maanta xaggayga iyo xagga reer Jabuuti sharaf bay ka mudan tahay. Anu ma hooye Sadciya weli wallaahi isma arkin. Waxaan ka maleeya ayaan baan is aragnay hooye Sadciya. Waan af xidhanahay, waan soomanahay, si fiican iskuma garanayno, laakiin qofku wuxuu qabtay bulshadaabaa laga dhex maqlaa. Bulshada reer Jabuuti baa ka dhex maqlay wuxuu qofku qabtay. Cabdiraxiimow, haddii dee waa labadiina teraanka waxa usoo la dhaadhacnay yaa waxaa tahoo dhan baan sheegay, waxaa waxeenasoo dhan baan sheegay. Cabdiraxiim sakhraanow, sakhaarinta aabahood baa tahay. Anu ma garanayo dee faraknimada xaggaa ka keentay. Wallaahi waxaana igu maqlay intuu adiga Gulaal ku dhalino oo takhtarka lagaa soo qaatay, balse ka Gulaal oday fiican buu ahaa, Gulaal oday boqor u ahaa. Walaalahaa dariiqay joogaan waa arkaysaa, soo maaha? Ma walaalaha nin caytamaya muu ku jiraa? Walaalahaa waa rag boqola ee adigu waa lagu soo korsaday, saa nagu maqla. Adiga Cabdiraxiim waa lagu soo korsado heed. C'est pour cela waxaa dee Hooyo dhillo uugad leedihi. Maanta xaggan waxaan u joogaa intaa hooyadaa daafaco, ilaa intay naftii ugu jirtana hooyadaa waan daafacayaa. Maamo, Abubakar intuu ku ag joogo ha jebin. Sakhraankan waxba nooma sheegaya maama, wax ka waaweyn baan soo marnay. Nin yaroo iska sakhraamay oo yar dawakhay waxba nooma sheegayo, dariiqiisaan ku ridanaa hooyo. Haddii ceebtiisoo dhanna anaa xaggaa maama soo dhigaya. Ha jebin hooyo, ha jebin maama, raali noqo, madaxaan kaa dhukanaynaa hooyo. Waxaan ku leenahay hooyo, naga raali noqo, inaan yaroo reer Jabuutiya baa yar xadgudbay, isaguna dee waa sakhradda un, waxaa ka yar weyn oo ka yar pouvoir weyn, c'est pour cela weeyaan. Maama, waan ku dhukanaynaa maama, waan ku jecelnahay, waan ku garab joognaa. Dhalinyartii reer Jabuuti hiiyo hoo waan ku garab joogaan hooyo. Intaana waan kaga baxay maama.